Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidiheenana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo waa berigii hore ee saaka ku qaada deegaanka Hiloolagaab oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo 10 milyan duldhiga madaxa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab. Diyaargarowga furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo laga dareemaya magaalada Baydhabo iyo wafdi ka socda dowladda oo ku wajahan halkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuu ka jartay gunnooyinka ay xaqa u lahaayeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo ka warbixiyay xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoysaskii ee sida qasabka u barakiciyeen Al-Shabaab deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo xaaladda adag ku wajahaya magaalada Jowhar. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Fietnaam oo xilalka looga xayuubiyey eedo musuq maasuq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanadka cusub ee 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waa beriga hore ee saakay ku qaaday deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii u dambeeyey ee dagaalkaasi waxaa warqabadka KNN ugu waramay wariyaha Shabeellada Dhexe idaacadda Kulmiye, Bashiir Cali Daahir.
Saaka aroortii ayaa salaadii subax kadib ayaa waay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana weerarkaasi uu ahaa mid saddex jiha ee Al-Shabaab ay ka weerareen, qaraxyana ay la beegsadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Hilowle Gaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in weerarkaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen, balse halkaasi ay ka hortageen weeraradaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen. In ku badan 3 saacadood ayaa waxaa socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda kuwa deegaanka, kaasoo ay Al-Shabaab weerarka soo qaaday maleeshiyaadkooda ay halkaas ku dhex maray. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in khasaaraha aan haatan faahfaahin rasmi ah laga bixin karin. Haatan waxaa gaaray deegaanka Hilowle Gaab ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo deegaanka oo dhinac ah oo ka ambabaxay degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo gurmad ahaan u gaaray deegaanka Hilowle Gaab oo saaka Al-Shabaab ay saddex jiha ay ka weerareen. Weerarada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen kuwa qaraxyo ka bilowday, inta badanna ciidamada dowladda deegaanadii deegaanka ay ku sugnaayeen ee Hilowle Gaab saldhigyada ay ku lahaayeen ay Al-Shabaab la beegsadeen.
Waayahay Bashiirow, xilliga iyo goorta uu dagaalka bilowday, imise saac ayuu bilowday dagaalka sida aad xogta ku maqashay?
Aad baad u mahadsan tahay Cali. Wuxuu bilowday saaka salaad subxeed kadib sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana ay saddex jiha ay kasoo galeen Al-Shabaab deegaanka Hilowle Gaab, qaraxyo ismidaaminna ay ku bilaabeen oo saddex qarax ah, taasi ay la beegsadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Hilowle Gaab. Balse haatan khasaaraha rasmiga ah oo ka dhashay weerarkaasi ilaa haatan ma jirto. Marka dagaal ayaa ku dhexmaray halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo muddo ka badan 2 saacadood halkaasi ka socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadleen waxay ii sheegeen in ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen oo deegaankii Hilowle Gaab ay kusoo qaadeen, balse haatan ma jirto ilaa haatan warar faahfaahsan oo kasoo baxay oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah oo halkaasi ka dhashay dagaalkaasi, weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaas.
Waayahay Bashiir, wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii deegaanka weeraray ay muddo haysteen. Wararkaas maxaa ka jira?
Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay Cali oo ku aadan arrinkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Ruunirgood iyo deegaankii Hilowle Gaab oo xiriir aan la sameeyey waxay ii sheegeen in weerarkaasi uu jiro, Al-Shabaab soo qaadeen, balse ma jirin wax deegaanka ay saacado la wareegeen ka hortageen weerarka ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankii Hilowle Gaab ay kusoo qaadeen, balse ma jirto wax ay halkaasi ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Bashiir Cali Daahir ayuu ahaa. Wixii warara ay kusoo kordha dagaalkaasi waxaad dib uga dhageysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Mareykanka ayaa $10 milyan madaxa ka duldhigay hogaamiyaha mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab. Waryaheena Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa $10 milyan ugu yaboohday inay sii doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin kartaa in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ballanqaadkan oo lagu soo saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale abaalmarin doonta cid kasta oo keenta xog ku saabsan shaqsi kasta oo ku lug lahaa iskuday, wax ka shirqoolay, gacanna ka geystay ama isku dayay inuu maleego fulinta weerarkii argagixiso ee 5-tii Janaayo ee 2022 lagu qaaday shaqaalaha Maraykanka iyo Kenya ee saldhigga Manda Bay ee dalkaasi Kenya. Macalin Ayman waa hogaamiyaha Jeysh Ayman oo ah unug ka tirsan Al-Shabaab oo weerar argagixisay howlgallo ka fuliya Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan, wuxuuna mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020. Bishii Nofembar sanadkii hore, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska waxa loogu yeera argagixisada caalamiga. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen askari Maraykanka iyo laba qandaraasle u shaqeynayay waaxda difaaca dalkaasi Maraykanka, iyagoona sidoo kale dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle kale. Saldhigga ah Manda Bay waa qayb ka mid ah saldhigyada ciidamada difaaca ee dalka Kenya oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka si ay tababaro iyo taageero ka hortaga argagixisaha u siiyaan saaxiibada Bariga Afrika, ugana jawaabaan xasaradaha, una ilaaliyaan danaha Maraykanka iyo gobolka.
Mahadsaned Cabdinaasir. Diyaargarowga furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, iyadoo wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuu ka jirtay gunnooyinkii ay xaqa u lahaayeen. Waryaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo uu baaqday kulankii wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 5-tii bishan, ayaa waxaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo qabsoomidda kulankaasi. Gudoomiyaha guddiga farsamada kulankan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta ay gaarayaan magaalada Baydhabo wufuud kala duwan oo ku wajahan magaaladaas, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacayo. Waxaana kulankaasi la filayaa sidoo kale inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya oo furitaanka kulanka iyo soo xiridiisaba qayb ka noqon doono.
Sidiisan ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii langmadlanay inti shirka si rasmi an furuma waa 5-ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabay 1-da bilo oo geekana ata 5-ta bilo maalmoon wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga ee furmo doona iyo waxyaabihii kale lan baahnaay. Insha Allahu tacaala maalinta berito wayba guddiga seeda doonaan oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala. Insha Allah muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa badan suubiyo doona insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan.
Sidoo kale khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed ayaa sabab u noqday in xildhibaano ka mid ah maamulkaasi laga jarto gunnooyinkii ay xaqa u lahaayeen, waxa ayna ku eedeeyeen in uu ka dambeeyay madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo caburin ku wada xildhibaanada oo ka hadlay fashilka madaxweynaha maamulkaas. Xildhibaan Cusmaan Buula Macalin oo Raadiyo Kulmiye u warramay ayaa ka warbixiyey tirada xildhibaanada laga jartay gunnooyinka oo arrinkan ay saameysay iyo cidda ka dambeysay intaba.
Annagoo xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa gunadii bilaha aheyd oo xildhibaanada la siinayay nanaga goostay, dee nanaga rakaateeyey, taas oo macnaheeda ay tahay maxaad u hadasheen, maxaad igaga ra'yi duwan tihiin darteed ayaa nanooga jirtay. Marka taasna dee waxay ka hor imaaneysaa xeer hoosaadkii annaga aan dhiginay iyo dastuurkii Koonfur Galbeed uu lahaa. Marka dee labadaba haddii aan loo hogaansamaynin, meesha waxay noqonaysaa un has ka yaacdo. Marka labadiiba madaxweynihii kolley isaga naftiisa xil hadda waqti sharci kuma joogo, 19-ka ayay ugu ekeed. Markuu rakaatoon asaga uu isleeyahay xildhibaanadan yaynan hadlayna, xildhibaanada kalena ha kuwaan qaataan.
Caburin inuu ka wataa. Marka arrinta sidaasay u dhacday. Hadda waxaan nahay ilaa 12 xildhibaan ayaan nahay. Marka dhammaantain waana naga jartay. Marka inta ugu badan oo ugu cadcad ayaan ahayn oo xildhibaanadii oo kulley sheegayay inuu mudaxileedkiisii dhammaaday, wuxuu samaynaya inay sharci darro yihiin inaan sheegaynay. Marka arrintaas horta jaritaanka sideedaba qodobka shanaad oo xeer hoosaadka oo Koonfur Galbeed ayaa qoraya.
Khilaafka ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed una dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in kulankan wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lagu soo gebagabeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyeenna Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa xalay booqday muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada laga keenay dhowaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Runtii waxaan soo booqanay dhaawacyada dadkii dhibaatada xooggan ee kasoo gaartay qaraxyadii qolada khawaarijta ay la beegsadeen shacabka degmada Maxaas degan, taas oo keentay khasaare fara badan oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa meesha ku dhaqnaa. Dhaawacyadii la keenay magaalada ayaan caawa soo booqanay oo aan usoo duceynay. Waxaan naloo xaqiijiyey in ilaa 35 dhaawac ah in shalay la keenay oo degmada Maxaas laga keenay. 35-taa mid ayaa geeriyooday oo isagoo maaragtay diyaaraddii kusoo dhintay. 11-na way baxeen oo dhaawacyo fudud ay qabeen way baxeen. Haddana waxaa ku jira 23 ayadoo ku jirtaa maanta shan kale lasoo kordhiyey, 28 ayaa hadda isbitaalka ku jira. Waxaa ka mid ah 28-kaas isbitaalka ku jira gabar qoyskeeda oo 11 ka koobnaa ayada le ka nool oo ayadana dhaawac qabto ayaa ka mid ah, oo 10-kii kale ay geeriyoodeen. Qoyskaas oo 11 ka koobnaa laba ayaa dhaawac noqotay, sagaalna meeshay ku dhinteen. Labadii dhaawac noqotay oo gabadhan hadda jiifta isbitaalka iyo aabbaheed ah, aabbihiina markii halkan la keenay ayuu dhintay. Marka ayada unbaa ka soo hartay. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba u geysanayaan qolada khawaarijta nabaddiidka ah. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dhibaatada dadkii ay soo gaartay Ilaahay in maxay ahayd uu booga dhayo, qalbigooda Ilaahay adkeeyo, sabr iimaanna Ilaahay siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo hadda iminkadan aan idin hadlaayo isbitaalka Maxaas, degmada Maxaas ku jira ilaa 12 dhaawac ah ayaa isbitaalka degmada Maxaas ku jira oo ayagana shacab ah. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey dhimashada shalayto dad badan oo shacab ah oo aan qoyskaas hadda wado meesha ku baaya ay ku jiraan, dhimashada kale ee shacabkana inay gaaraysa maaragtay qaraxyadaas ay geysteen inay gaarayso ilaa 34 inay gaarayso.
Qoysaska sida qasabka ah ay Al-Shabaab uga soo barakaciyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaalad adag ku wajahaya magaalada Jowhar ee caasimadda gobolkaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Qoysaskan ay soo barakiciyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Jowhar. Qoysaskan barakacayaasha ee soo gaaray magaalada Jowhar ayaa xaalad nolol xumo oo dhanka nolosha ay ku haysato magaalada Jowhar, taasina ay sheegeen in haatan u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro.
Waa dhacay colkaasuna sabab alla wuxuu uga dhigay Shabaab.
Shabaab alla uga dhigay xoolaha, shabaabaa dhacay, abaaruna waa dhacday, waa ka soo qaxnay. Katiifo male, joodari male, hoys la hergala male. Laadkiisa dowladda iyo hay-adaha iyo wixii muslima waxaan ku codsanaynaa waxay loo qaban karaan ay loo qabtaan.
Alcamuum waxay ku soo gaaban tahay biila'aan, musqul la'aan, waxa lagu islaan yahay intaas waaye, intaasaan codsanaya.
Dhibaato adag inay jirtana waa dareemi karnaa. Waddankana waxa waaye xilli dagaalna wuu ku jiraa, dhibaataa jirto, barakac badanaa jirto, ummaddii ummad aad iyo aad u tabaalaysan waaye. In wax loo qabtaan codsanayna hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo gaaray goobta ay ku soo barakaceen qoysaskan ay Al-Shabaab soo barakiciyeen deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay isku gurmadaan ayna gargaar soo gaarsiiyaan dadkan soo barakacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, Cumar Abuukar Qorgaab ayaa baaqaas jeediyey.
Dadkan oo ka soo barakacay muxuu ahay khawaariijta qaybahoodii kala duwan, dhammaan barakac ku ah halkan, una baahan gacan bili'aadinimo.
Meeshaan dhibaato aad iyo aad u weynaa ka taagan. Intaaba beesha caalamka iyo deeqbixiyaal aan loo gudbin, waxaan ka codsanahay amba baaqi yacni u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hadday tahay ganacsato, hadday tahay waxgarad, waxaan dhihi lahay uqada hal waqti dadkiinna. Meeshaan dhibaato aad iyo aad u weynaa taallo. Musqul ma laha, meel kuleelka laga gala ma laha, xagaayo hadduu yimaado maanta meelay ka galaan ma laha, bannaankaanay dayacan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa qof weliba maanta inuu dadkiisa garab istaagiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in qoysas aad u fara badan ay kasoo barakicinayaan Al-Shabaab deegaano dhowr ah hoos yimaada magaalada Jowhar, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Vietnam ayaa xilka laga xayuubiyey kadib eeda musuq maasuq ay wajahayaan. Baarlamaanka qaranka Vietnam ayaa u codeeyey in xilalka laga qaado laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Ma jiro wax sharaxaad ah oo ku saabsan go-aanka baarlamaanka, laakiin tillaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli dalkan uu xoojinayo dagaalka uu kula jiro musuq maasuqa. Guud ahaan warkii subaxna waa nagaynta.